Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Puntland waa dhulkiinnii. Sidaad ogtihiinna, Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed. Wax yar baan idinka soo horreynay tiimkiina shalay noo yimid, laakiin Puntland idinkama lihiin oo dhulka waa dhulkii Soomaaliyeed. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan sii gudagallo. Haddana waxaan u yeerayaa Faadumo oo brief yar ina ka siisaa mashruuca iyo qaabku u socon doono, insha Allah, haddii Ilahay. Faaduma, soo dhowow.
Maanta halkan waxaan isugu nimid shirka looga hadlaya xeerka isgaarsiinta Soomaaliya ay dhowaan ansixiyaan Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Shirkan waa shir ay dowladda, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku lafagurayaan xeerka isgaarsiinta Soomaaliya, ayagoo ka wada tashanayaan, ayagoo isla meel dhigaya waxyaalaha ka dhiman xeerka iyo meelaha uu u baahan yahay in laga toosiyo. Shirkan wuxuu socon doonaa insha Allah 3 maalmood. Inta aan ku guda jirno saddexda maalmood, schedule-keena wuxuu ku cad yahay jadwalka idin horyaal. Haddii aan sii dulmaro, waxay noqonaysaa insha Allah maanta oo maalinta koobaad ay tahay, waxaan sameyn doonaa opening remarkska oo insha Allah wasiirada iyo garyaqaanka guud iyo madaxweynaha iyo wasiirkeena ay noo furi doonaan insha Allah. Markaastana markaan breaka kasoo noqono, waxaan sameyn doonaa presentationka oo xeerka ku saabsan insha Allah. Hadhowti galabtana dooda baan noo bilaaban doonta insha Allah. Dhammaan salaamo mar labaad. Asalaamu calaykum.
Faaduma aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaynu sii gudagallo shirkeennii. Waxaan rabaa xubin ku hadlaysa afka shirkadaha inaan halkan uga yeero, iyadoo ku hadlaysa afka shirkadaha. Waxaan u yeerayaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Sayid, soo dhowow.
Aad iyo aad bay sharaf igu tahay maanta inaan halkan kelmad ka idhaahdo, waana idinkaga mahadcelinaya inay ku soo dhaweyseen. Intaas ka bacdi waxaan si gaara u salaamahayaa uguna mahadcelinayaa runtii madashaan iyo shirkan dowladda Puntland soo qabanqaabisay. Runtiina waana wax looga bartay dowladda Puntland, isku keenidda ummadda iyo markasta ka shaqaynta danaha guud. Shirka waa bogaadinayaa. Kelmadaydu anigu waa iska koobantaha. Dabcan waxaan ku hadlahayaa sidii la sheegay shirkadaha maxalliga ama shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hadda Puntland jooga. Runtii guud ahaan baan hadda u hadlaya Soomaaliya oo shirkadaha isgaarsiinta waa u hadlayaa. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa in la siiyey kelmaddaas. Marka xigta waxa weeye, waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo muhiimadda sectorkan maanta la isugu yimid iyo muhiimadda uu leeyahay ganacsiga isgaarsiinta iyo technology-ga. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo, kelmada ka idhaahdo arrinta maanta halkan la isugu yimid oo ah xeerka iyo horumarinta sectorka technology-ga iyo isgaarsiinta. Waxa weeye maxaaduhu soo maray oo anigu runtii xoogaal baan u ahaa. Runtii aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo kelmad ka oran doonaa kelmada shirkadahana ayagana waxa weeye in ayaguna isku duubnaadaan oo kelmadda ayagana waan oranayaa. Dowladahana waxa weeye aad baan uga mahadcelinayaa si sectorka muhiimadda u saareen. Horta sectorkan waxa weeye runtii waa sector aad iyo aad muhiimad u leh. Cid walbana waxaan aad ugu rajaynayaa inay ku baraarugsan tahay, ciddaan ku baraarugsan inay ku baraarugto. Wuxuu muhiimadda gaarka u leeyahay sectorkani, adduunka maanta horumarka laga hadlayo waxaa hogaaminaya oo lead u ah ama hoggaan u ah waa technology-ga wey. Waddan horumar laguma sheego maantay ilaa waxaa la sheegaa waddankaas maxay technology-ga horumarku ka gaaray baa la sheegaa. Idan marka waxa weye sectorka noocaasa waxay u baahan tahay si gaara in il gaar loogu qabto, lagana wada shaqeeyo cidda ka shaqaysa oo sida gaarka uga ganacsata iyo cidda gaarka mas-uuliyadda gaarkaa leh oo dowladaha ah, in si hoose looga wada shaqeeyo oo sectorka miisaankiisa laga wada shaqeeyo lana layskuna kaashado. Horta muhiimaddaas buu leeyahay. Waxa weeye xiriirka shirkadaha iyo dowladda ee sectorkan waa muhiim weeye. Marka horeyse waxaan rabaa inaan macnaha kelmadda idhaahdo ah sectorkan siisa sector dawliya wey. Isgaarsiintu waa sector dawliya, laakiin waa laga ganacsan kara, cid walbaa ka ganacsan karta.
Waxaa la rabaa marka sectorkaas in saas muhiimadiisa loo ogaado. Idan marka waxa weeye shirkadaha iyaga ka ganacsadaan inaan saa u ognahay, dowladduna inay noo og tahay weeye. Sectorkan sector waxa weeye xoolihii Soomaaliya la geliye weeye, oo dhaqaalihii aad iyo aad Soomaaliya ay wada lahayd oo dhan la geliye weeye. Ma aha shaksi wuxuu maalgeliyey ama koox gaara maalgelisay, waa sector dhaqaalihii Soomaaliya la geliye weeye. Idan marka waxa weeye wuxuu u baahan yahay marka si gaara in looga wada shaqeeyo, oo waxa weeye dowladduna saas u aragto, dowladuhu saa u arkaan, hadday federaalka tahay iyo dowladaha dowlad goboleedyada hadday tahay intaba. Sector dadka ka shaqaystaan waxaa loo baahan yahay saa inay u arkaan. Idan marka waxaa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sectorkaasi. Sectorkana wuxuu u baahan yahay in maxaa la yidhaahdaa xornimadiisa iyo maxaa la yidhaahdaa ganacsigiisa xorta ah inuu helo waajibaadka uu leeyahay, lana dhiirogeliyo maxaa la yidhaahdaa xornimada uu leeyahay sectorka iyo ganacsiga guud ahaan, lagana ilaaliyo waxyaalaha curyaamiya ganacsiga guud ahaan, gaar ahaana telecommunicationka sida monopolyga waxa la yidhaahdo. Shirkaddii $100,000 ku maalgelisay, shirkaddii 300 milyan ku maalgelisay, intuba sectorkay maalgeliyeen. Dowladduna waxa weeye shirkadahoo dhan ayadaa ka mas-uula. Marka waxaa loo baahan yahay sectorkaas in sidaa loo ilaaliyo, siduu u kobci lahaa uuna horumari lahaa ee waxa weeye laga wada iska kaashado, waxyaalaha ku taabageli lahaana laga wada shaqeeyo. Sectorkan waa sectorka aqoonta la rabay inuu dhiirogeliyo oo la hormariyo macaahidyada iyo meelaha waxbarashada technologyga, isla markaasna waxa weeye laga wada shaqeeyo sida aqoontii u horumardha technologyga ahaa lana ballaariyo. Ma aha sector sahlan oo sector yar ma aha, waa sector loo baahan yahay dhinacyo badan loo ballaariyo, ummadoo dhan oo ku filan weeye. Waxa weeye haddaan kelmad ka yidhaahdo sectorkan hadda loo fadhiyo maanta oo macnaheedu yahay xeerarkiisa iyo siduu sharci u heli lahaa iyo siduu u horumari lahaa, runtii waxaa laga soo maray waqti aad u dheer iyo hawl aad u dheer iyo kharash aad u badan iyo cilmi aad u badan baa la geliyey. Laga soo bilaabo 2012kii shirweynihii ka dhacay magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho oo ay u dhammaayeen dowladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta, halkaasoo lagu gurfeeyey laguna falanqeeyey in la helo sharci lagu hogaamiyo sectorkan. Halkaa waa laisla qaatay, walow caqabada aad fara badani iyo maxaa la yidhaahdaa maroojin badan laisku dayey in la mujahawaabiyo la isku dayey, laakiin laga dagaalamay muddo dheer. Waxa weeye waxaa lagu guulaystay 2017kii, sanadkii hadda lasoo dhaafay, in sharcigii la meel mariyo, walow waxa weeye implementationkiisii ama hirgelintiisii sidii dastuurku qorahayay si ka bedelan loo maxaa la yidhaahdaa loo maamulay markii ugu dambeysay. Taasina waa midda keentay inay shirkadu ka dhiidhiyaan, dowladaha kale oo dowlad goboleedyada laftigooda waxaa weeye cabashada ka muujiyeen. Waxaan rajaynaya taasina in la sixi doonaan rajaynayaa. Sectorkaani marka wuxuu u baahan yahay idan waxa weeye waxay yidhahdaan Soomaalidu xagla geel wax la geliyo dunta waa ka weyn. Sector si tartiiba ama maxaa la yidhaahdaa si koox gaara ama maamul gaara ama miis hoostiis go'aankiisa lagu gudoomin karo, guri mugdi lagu gudoomin karo ma aha. Waa wax u ballaaran, u baahan meel ballaaran iyo meel waadaxa in go'aamadiisa iyo shirarkiisa iyo lagu qaato weye, wax u baahan weeye. Waxaan ugu dambayntii labada kalma ugu dambeeyaan leeyahay waxa weeye shirkadaha waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa waxay yidhahdaan Soomaalidu yidhaahdaan ninkii hurdaa xun waxaa laga yaabaa waxaa la moodaa inuu wax qarsanayo. Waa sector waxa weeye dadkoo dhan ku filan, si waadaxa in laga wada shaqeeyo, shirkaduhu iskaashadaana waa siduu ku horumari karo, si wada jirana in dowladaha loogu soo jeediyo wixii horumarana oo shirkaduhu wada socda soo jeediyaan. Waa arrinta muhiimka inaa iskaashataan baan idiin soo jeedinayaa oo wax isku ay ninkaa ka midaysantahay dowladaha ula tagtaan. Dowladdana waxaan u sheegayaa dowladaha tan federaalka iyo tan goboleedyadaba, hadda waxa weeye shirkadahoo dhan idinkaba idinka iyo carruurtiina idinka iyo idinka waarid u ah. Waxaan idin rabaa inay si maaragtay waxaa weeye labadaba aad u tixgelisaan sida carruurtiina iyo kale weeye. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ma raba inaan kelmadda ku dheeraado. Wa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa garyaqaanka guud, Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, si uu kelmadiisa halkan uga yidhaahdo. Soo dhawow.
Sidaad la socotaan, runtii uu ka dhawaajiyey Sayid Maxamed, runtii sharcigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan, shirar badan. Markii ugu dambaysayna waa yani waa sharciga ugu dheeraa oo taariikhda sharci la sameeyo ugu waqti dheeraa ayuu ahaa. Sharcigaasi wixii ka dambeeyey 2013kii waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayey, wax badanaan ka ogahay. Waxaan rabaa wax yar inaan dul maro sharciga. Sida la sheegay, 2012kii ayaa la go'aamiyey in sharcigan la sameeyo. Waxaana lagu nidaaminayey hay'ad sector guud ahayd xilligii dowladdu jirtay oo dowladda gacanteeda ku jirtay. Dad Soomaaliyeed ayaa isku xilqaamay inay abuuraan shaqadaas oo adeegii dowladdu ay bixin jirtay ayagu ay bixiyaan, laakiin waxay ku dhasheen si oo ah si aan sharci ku dhisnayn, waayo waxa weeye sharci ayagu ma samayn karin, servicekii ayay adeegii ayay fuliyeen. Waxaa laga maarmaan noqday si sectorkaas la abuuray oo runtii sectorka ugu horumarsan ahaa intii burburka Soomaaliya ka jiray, oo adeeg badan oo ay bulshadu u baahan tahay inay dadkii Soomaalida isu xilqaamay ay u qabanayeen, in nidaam loo sameeyo oo sharciga la waafajiyo. Arrintaas ayuu ka dhashay. Marka sharcigu marka hore waxa waaye waxa uu bixinayaa ogolaasho in shirkadaha privateka waxa ay ka shaqaynayaan ay sharciga waafaqsan yihiin, oo laga bixiyey sectorka public ahaa. Wixii xilligaa ka bilowdan uu noqday sector private ah oo dadka Soomaalidu ay ka ganacsadaan, adeega bulshadana ay bixiyaan. Sectorka public ah oo sector publica markaan leeyahay waxaan ula jeedaa institutionada dowladda. Institutionada dowladda federaalku ka bilowdaa, wuxuu yimaadaa dowlad goboleedyada oo ah saldhigga dowladnimada Soomaaliya maanta ah, in oo ayagu isku dhinaca iyo dadka ka ganacsado oo runtii sida meesha hore loogu sheegay, ani lafteyda inta aan la socdo ah, dhaqaalihii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen in la geliyo, lagu horumariyo sectorka isgaarsiinta. Marka asaga laftigiisu waxa weeye waa lacag ummaddu leedahay. Marka la leeyahay waa lacag yani ay khasab tahay hay'adaha dowladdu ama hay'adaha dowliga, ama ha noqdaan gobol ama ha noqdaan dhexe, inay ilaaliyaan sectorkaas inuu shaqeeyo. Si loo ilaaliyo marka waxaa loo baahay sharcigan in la sameeyo. Sharcigan marka muhiimaddiisa wuxuu ahaa in la dhiso hay'ad madax bannaan oo ka shaqaysa sectorkaas. Hay'addaas madax bannaan sector ka shaqaynayso waxa ay yeelanaysaa shuruuc badanaa ka dhiman sharcigan oo ah xeer nidaamyaal badan in la sameeyo, oo hadday noqon lahayd ma taqaannaa levelka dowlad goboleedka oo ah bayska lagu dhaqan gelinayo sharcigan. Waayo sharcigan waxaa laga dhaqan gelinayaa dhulka, waxaa laga dhaqan gelinayaa gobollada Soomaaliya. Gobollada Soomaaliya waxa ay leeyahay maamullo ka mid ah dowladda dhexe. Marka dowladda dhexe waa waayeel, laakiin meesha dhaqangelinta dhabtaa laga samaynayo waxa weeye dowlad goboleedyada ayaa fulinaya sharcigan. Marka waxay u baahan yihiin nidaam lagu fuliyo sharcigan oo aad sidaad arkaysiin meelo badan ku qoran in xeer hoosaadya lagu dhaqangeliyo sharcigan la samaynayo. Sharcigan wuxuu ka shaqaynayaa sharikadaha laftigoodu inay wada shaqeeyaan. Sidaad ogtihiin, marka la galo adeeg la bixinayo oo ay magacyo kala duwan sharikadale ay ka shaqaynayaan, waxaa kala ilaalinayaa ayaga laftigoodu inay isku xadgudbaan. Waxaa la rabaa in sharikadaha la kala ilaaliyo, in la ilaaliyo macmiilka mataqaana xuquuqdiisa. Sharcigu marka waxuu nidaaminayaa xiriirka sharikadaha, inay sharikaduhu ayagu waxaa la yidhaahdo tartanka sharci darrada ah, inaan dhaqaalaha ummaddu leedahay oo ay shirkad mucayan gashteen in sharikad ka xoog badan sharikadaasi inay suuq ka saarin uu ilaalinaya. Waxaa afka Talyaaniga lagu yidhaahdo concorrenza sleale ayaa laga ilaalinayaa. Waxaana arrintaa mas'uuliyaddeeda iska leh mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada, waayo waxa waaye dhulka laga fulo federaalku runtii waa mataqaana waa haykalka hore.
Laakiin fulinta sharciga waxaa iskale dowlad goboleedyada iskale. Waxa uu nidaaminayaa, sidaad ogtihiin, qof kastoo Soomaaliya wuxuu wataa laba telefoon, saddex telefoon oo wataa. In arrintaa caalamka meelay ka jirta male in arrintaa laga gudbo oo sharikaduhu iswacaan. Markay iswacaan, xuquuqda waajibaada ka dhalanayso, xuquuqda iyo waajibaadka sidii loo nidaamin lahaa ayuu ka hadlayaa. Waxa uu ka hadlayaa inaan ayaga laftooda isku xadgudbin. Markaan usoo noqdo marka sharcigan, runtii waxaan wadaa koobigii ku soo baxay bulletinka officialka ama Gazette, National Gazette ku soo baxay, oo xafiiska garyaqaanku uu mas-uul ka yahay markuu madaxweynuhu saxiixo in sharcigaa daabacadiisa waxbaa iska khilaafsan. Marka laga hadlaayo runtii sharcigan, annaga markuu xafiiskaygu ka baxay magacyo oo aan ku ogeyn oo farsamo waayo. Waxa waaye sharci marka la samaynayo waxa uu leeyahay siyaasad iyo farsamo. Siyaasadda waxaa iskale siyaasiyiinta guidelineka inay bixiyaan qaabka ay rabaan nidaamka ama hay'adahan in loo maamulo. Dadka sharci yaqaanadu ayagoo ka duulayo tilmaamaha siyaasiyiinta ayay waxay qodobaynayaan siyaasadda ay rabaan siyaasiyiintu inay dalku hogaamiyaan, waxaana loo rogayaa implementation ah in sharci loo sameeyo. Waayo waxa siyaasadda waxaa lagu dhaqangeliyaa ama lagu fuliyaa sharci baa lagu fuliyaa. Marka aad aragto hay'adda maamulayso, ereyga hay'adda yidhaahdo waxa weeye waa authority waaye. Qodobka 10aad waxa uu leeyahay hay'adda maamulaysa. Hay'addaas markii anaga xafiiskaygu ka baxaya board of directors oo ahaa, marka af Soomaaliya loo rogana golaha maamulka ayaan ku tarjumnay, golaha maamulkaan ugu gudbinay baarlamaanka. Hay'adaa soo baxday. Marka waxa waaye hay'adda oo maamulaysa ama National Communication Authority oo ah hay'adda maamulka iyo guddiyada ama dadka maamulaya oo ah board of directorska iyo maamulka sharikaduhu magacyo kala duwan ay leeyihin. Marka kaas laftigeeda waxaa weeye waxaa ku jira khalad. Waxaa kaloo ka mid ah sharciga markii la dhisayey, runtii sharcigu waa inuu hadaf leeyahay, waa in siyaasiyiintu ay hadaf ka leeyihiin, waa in sharci yaqaanadu ayaga oo tix raacayo tilmaamaha siyaasiyiinta ay ma taqaannaa soo sameeyaan sharci ka turjumayo siyaasadda dalka. Sideedaba dal waxaa lagu hogaamiyaa siyaasad baa lagu hogaamiyaa, vision siyaasadeeda lagu hogaamiyaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax aan sideedaba hadaf lahayn ma jiro. Sharcigan waxaa u dhexeeyaa dowladda, hay'adaha dowladda iyo sharikadaha ayuu u dhexaynaya. Golaha maamulaya waxaan ugu talagalnay in nambarka badan ay noqdaan sectorka publicada ah, oo loola jeedo dan guud baa lagu ilaalinayaa, dan ummadda ka dhexaysa lagu ilaalinayaa, inaysan noqonin meel dadka privateka ay ayagu say doonaan ka yeelaan. Waxaad moodaa isbeddelaa ku jira meesha oo marka laga hadlaya golaha board of directorska qareen ayaa ku jira. Qareenkaas waxaan ugu talagalnay uu noqdo qareenka dowladda oo ah xafiis garyaqaan guuda ku qoraa inuu noqdo ma taqaannaa implementation sharcigaani sharciyaqaanka basic u ah golahaas waa bedelan yahay. Midka aniga aan wado oo midka rasmiga ahna waxaa ku qoran xafiiska xubin ka tirsan qareennada qareenka garyaqaan guud ayaa qareen garyaqaan guud. Runtii marka aan ma taqaannaa wax idinka sheego xafiis garyaqaan guud, xafiis garyaqaan guud waxa waa xafiis dowladeed waaye. Waxa uu u siman yahay dhammaan hay'adaha dowladda. Sidaad ogtihiin, ma taqaannaa xiriirada ay dowlad goboleedyada dowladda dhexe ay la leeyihiin international community-ga waxaa la raaciyaa certificate oo la yidhaahdo legality ah. Markii garaankaas lasoo ogolaado dhammaan dowlad goboleedyada, maadaama inta badan ay World Bank uu la macaamilo, heshiisyada la galo dowladda dhexe, waxaa jiro in sub contracts dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay galaan. Inta badan waxa ay soo maraysay dowladda Puntland. Heshiiska hoose ee dowladda dhexe ay ku leedahay garaankaas warqad ayaa la raaciyaa. Warqadaasi inuu heshiiskaas sharci yahay waxaa soo saaray xafiiska garyaqaan guud ayaa soo saaro sharcinimada heshiiskaas.
Marka xafiiskaasi waa xafiis heer federaal ah. Waxaa ka hadlaya qodobka 114. Waxaanu leeyahay heer federaal. Waxaan ma taqaannaa ay tahay marka inuu la shaqeeyo dhammaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, wax alla wixii legal issue ah ama advice uu ka siiyo. Sidaas daraaddeed ayaa loogu daray meesha, waana sector public ah, waxaana lagu ilaalinaya danta guud oo yacni ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta siyaasiyiinta ah iyo farsamo yaqaanada la shaqeeyo oo hay'adaha dowladda ah inay u adeegaan shacabka, ma taqaannaa, si oo cadaalad ahna lagu maamulo serviceka loo waxaynayo. Marka hadaf ka dambe saas oo ahaa. Hadda waxaa ma taqaannaa kan oo aan maanta u imid meeshan shirkan waxaa ku qoran mid wax ka duwan waxa aniga aan wado. Waan idin siin doonaa insha Allah koobiyaal dowlad goboleedyadu waan idin siin doonaa. Intaas markaan ka gudbo, waxa weeye sharcigu guud ahaan runtii anigu waxaan ahay qof Soomaaliyeed, xafiis Soomaaliyeed aan madax ka ahay. Waxaan wax ku bartay canshuurta Soomaalida. Anigii madaxweynuhu isku xilli baan ahay. Labadeennuba dalku dayn uu nagu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dib u celino deynkii. Marka qofka muwaadinka oo ma taqaannaa canshuurta dadka Soomaalida ku bartay wuxuu u siman yahay Soomaalida oo idil. Waxaana ujeedadanu ay tahay runtii inaan deyntiina lagu lahaa wax ka soo celinno oo aan ummad u soo celinno, waayo waxa waaye wax free ah ma jiraan. Waxa waaye waa deyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto ay nagu wada leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka sharci haddii la sameeyo, bini aadamku ma dhammaystirna, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Khaladaad waa dhaca, wax weyn oo macnaha uu leeyahay male. Waxaana loogu talagalay in uu yahay sharcigii ugu horreeya sectorkan. Waa imaanaysaa inuu daldaloolo yeesho. Daldaloolaas waxaa lagu saxaa wakhtigaa lagu saxaa, maalintii loo baahdaba qodobadii loo baahdaa wax laga bedelaa, ayada oo mar kasta lala socodsiinayo baahida iyo wakhtiga la joogo. Marka sharcigu guud ahaan runtii aniga intaan ka warqabo waxaan ku samaynay niyad sami, waxaana qayb ka ahaa dhammaan stakeholderska. Intaasoo shir oo dalka gudihiisa dibadiisa lagu qabtay. Waa dhici kartaa in daldaloolo ay jiraan, yani wax la diidi kara maahan, laakiin waxaan qabaa in daldalooladaas lagu saxo, waayo waxa waaye dadka mas'uuliyiinta Soomaaliyeed level kastoo ay joogaanba waxa ay saaran yihiin hal tareen, waxaana ay qabtaan hal shaqo oo ah inay bulshada adeeg cadaalad la gaarsiiyaan, waxaana lagu gaarsiin karaa shuruucda. Marka waxaan ma taqaannaa shirkan runtii aan u soo jeedinayaa in si niyad sami ah wixii ma taqaannaa oo daldaloolaha jiro in la yidhaahdo qodob hebel waxaan ka qabnaa concern, qodobkaas marka waxaan jeclaan lahayn in sidaa loo bedelo. Arrintaas waxa waaye waa arrin caadi ah ma taqaannaa. Waxaana jiro sideedaba marka shaqo la qabanayo waxaa dhici karto in aragti iskhilaafsan dadku ay ku shaqeeyaan. Aragtidaas waxaa lagu midayn karaa waxa waaye meesha aan u jeedna waxa weeye ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto, meel kasta ha noqotee, waxaa loo jeeda waxa waaye bulshada in la gaarsiiyo adeeg hufan oo sharci ku dhisan, la ilaaliyo xuquuqdooda, shirkadaha la difaaco, la ilaaliyo xuquuqdooda, waxay ku qaldan yihiin laga qabto. Sharcigaasaa u dhexaynayo shirkadda iyo sectorka publicada ah. Sharcigaas marka waxaa uu ku jirayaa development joogta ayuu ku jiraya, development joogta ayuu ku jirayaa. Hadba waqtiga la joogo, aragtida bulshada, bisaylka bulshada, baahida bulshada, problemka soo baxo la xalinayo, waxyaaba fara badanaa la rabaa markasta in marta wax laga bedelo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan looga hadlayo xeerka isgaarsiinta. Waxaynu ka hadlaynaa waa xeere, horta sharci maaha. Sharcigu waa ka Allah, kitaabka Allah iyo sunnada, laakiin bini aadamku waxay samaystaan xeer baa la yidhaahdaa. Dowladnimadu sideedaba afar tiir ayay leedahay oo lagama maarmaan ah. Waa in la helaa dhul ama dal. Dalkaasi waa inay ku nool yihiin dad. Dadkaasi waa inay leeyihiin wax kala haga, xeerar.
Waa inay tiirka afraadna waa dhaqaalaha. Haddaba xeerkan isgaarsiinta ee looga hadlayo shirkan waa mid leh muhiimaddiisa, wuxuuna ka mid noqon doonaa xeerarka ay wada leeyihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kadib marka la isku afgarto. Qawaaniinta, kala sarreynta qawaaniinta waxaa ugu sarreeya dastuurka. Awood ahaana waxaa ku xiga xeerarkay soo saaraan golaha xeerdejinta. Waxaa kaloo ku sii xiga xeerarkay soo saaraan golaha xukuumadda. Waxa ugu hooseeya waa xeer. Haddaba dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba dastuurada ay leeyihiin waa in qawaaniintooda ay waafaqsan yihiin. Dastuurada maamul goboleedyadu waa inuu waafaqsan yahay dastuurka federaalka, inkastoo dastuurka federaalka uu yahay mid qabyo qoraal ah. Sidaasoo ay tahay, dastuurka ugu sarreeya isaguna waa in uu waafaqsan yahay shareecadda islaamka. Qodobo ama qodob ka mid ah haddii ka hor imaanayo shareecadda islaamka waa waxba kama jiraan. Haddaba xeerku sidee ayuu ku noqdaa xeer lagu dhaqmi karaa ama dhaqangala? Waa inuu soo maraa marxaladaha. Waxaa soo diyaarinaysaa wasaaradda awoodda u leh, waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu markay ka doodaanna waxay u gudbinayaan golaha xeerdejinta. Golaha xeerdejintu markay ka doodaanna ay isku afgartaanna waxay u gudbinayaan madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa saxeexayo. Markaa kadib ayaa faafinta rasmiga ah lagu soo saaraa. Haddaba xeerka soo maray marxaladaha sare ku xusan wuxuu noqonayaa xeer leh ku dabaqid iyo fulid awood qaanuuneed. Haddaba haddaan usoo noqdo xeerka isgaarsiinta ee dhaqankiisu uu yahay kan aan gacanta ku hayaa, wax badan baa ka dhiman. Waxa ugu horeeya waxay tahay sharciyeedka isgaarsiinta qaranka. Horta sharci maaha, waa xeer, waa kow. Ta kale, qaran maaha xeerka, waa in la yidhaahdaa dowladda federaalka Soomaaliya. Qaran haddii la yidhaahdo waa dowlad dhexe keliya noqonaysaa, maamul goboleedyo iyo federaal iyo midna ma jirayaan. Haddaba waa inaan laba arrimood aanu isha ku hayno markaanu ka hadlayno xeerka. In laga doodo 70-ka qodob ee uu ka kooban yahay xeerkan, isla markaana laga saaro qodobada aan muhiimka ahayn, laguna kordhiyo qodobada loo arkay inay yihiin muhiim. Ta kaloo muhiimaddu leh waxay tahay sidii uu ku noqon lahaa xeer. Xeerkan siduu xeernimo ku noqon lahaa, garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu halka ka sheegay xeerkan inuu bulletin official ku soo saaro, laakiin xeernimadiisii baa duriin ku jira, garyaqaan, waayo habka la isticmaalay xeernimada ah waa habkii dowladdii dhexe ee 69-kii, 91-diina dhacday, laakiin hadda waddanku waa federaal. Marka golaha wasiirada gudbinaya xeerkani ma golaha wasiirada federaalka mise waa golaha wasiirada maamul goboleedyada isgaarsiinta? Mudnaanteeda leedahay oo u gudbinaya golihii baarlamaanka iyo aqalka sareba. Marka siduu ku yeelan lahaa xeerkan ku dabaqid iyo fulin awood qaanuuneed, waa in si dhaba loo eegaa siduu ku noqon lahaa xeer, waayo xeerku waddada uu maro waa la yaqaan.
Dastuurka federaalkuna ma tilmaamayo xeerka xeernimo siduu ku noqon lahaa. Marka garyaqaanka guud kolley ma isu dambeena haddii aan la idmo xeernimada iyada ah siduu ku noqdo, isagu baa noo caddeyn doona inay federaal tahay iyo tii dowladda dhexe inay tahay. Laakiin waxaan u qaadanayaa maadaama halkaa qaran ay ku qoran tahay intii dowladda dhexe uun la isticmaalay oo ahayd awood. Sidaa awgeed waxaan halkan uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta dowladda Puntland iyo agaasimaha guud iyo howlwadanada kale wasaaradda oo noo soo agaasimay shirkan isuguna kaya habeeyey iyo dhammaan mutasharifta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xeer ilaaliye ku-xigeenka dowladda Puntland Maxamed Xareed. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa xubin ku hadlaysa, mas-uul ku hadli doona afka wasiirada maamul goboleedka. Waxaanan halkan uga yeerayaa Wasiir Cabdinuur Cali Aadan. Falyatafadal wasiir.
Waxaan ku faraxsannahay inaan isaga nimaadno, inaan ka tashano ama dib u eegis lagu sameeyo sharcigii xeerkii isgaarsiinta oo hadda la caddaynayay dadkii dariiqaanada ahaa, ha noqdo xeeralaalyaha guud ee Soomaaliya ama xeeralaalyaha ku-xigeenka ee Puntland, waxyaabo fara badan oo midmadow inay ku jiraan ama u baahan in la saxo. Innaga markii xeerkan la keenay ee naloo soo diro ugu horreysay dowlad goboleedyada ee leeyahay talaad ku leeyihiin ka soo tala bixiya ama waxaa ku soo daraysaan iyo ku soo dara fikriga dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada wax badan ay soo qoreen, ay soo sheegeen, laakiin nasiib darro annagoo leh war hala saxo wixii halaga ayaa lala cararay, golihii wasiiradaa la geey, baarlamaankaa la geey, madaxweynaha loo gudbiyo, saasuu ku soo baxay. Runtii haddee waxay Soomaalida tidhaahdaa geedka camalka waxay geedka roor lagu korroora lagu soo degaa. Wuxuu inay shaqeeyaan xeer noqdaana la rabay, in la rabay in ay yani wax qabtaan intaa loo baahnaay. Hadda xeeralaalyaha guud naftiisa wuxuu sheegayay wax hadda isaga uu hayo warqadda dambena aan ku jirin, isagana uu sharciga u hayo. Marka annaga waxaan rabnaa in la saxo, dib u eegis lagu sameeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan arrintaas aan isaga nimaadno ee aan ka tashano. Waana waxa runtii Soomaaliya oo dhan matalaya, waayo qaranaa la yidhi, qaran waxay noqonaysaa wax gaar. Anigu federaal aan ahay. Waxyaabaha aan markii hore soo qornay ka mid ah waa haynaa taladii aan soo bixinay oo nagala diiday, waa haynaa jawaabihii aan ka bixinayna waa haynaa, iyadoo qor waa haynaa oo markii nagala diiday la caddaystay in aanan waxba shalay talada soo ku soo darsada lahaa in la diidayo ay noo caddaatay. Shir jiraadaan qabanay, qoraallaan samaynay, wax baan soo saarnay. Intaas anigu waxayna hagaagaanaan rabnay. Haddana sharciga xeer hala hele, bal waxaan isleeyahay bal waxaa la dii hagaagayaan ma dhicin. Waxaan diyaar u nahay hadda in dib u eegis lagu sameeyo siduu garyaqaanka guud sheegaayena ama xeeralaalyaha ku-xigeenka ee Puntland, in wixii ka bixis mudan laga saaro, wixii in lagu daro loo baahdana lagu daro. Waxaana diyaar u nahay wixii shalay qaldamay in hadda la saxo. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo runtii si gurigeedna aan ku naqaynay soomaalinimada soo dhaweynta qiimaha badan leh. Aan isleeyahay anigu Puntland markii saddexaad oon imaado waaye. Markii ugu horreysay aadaan u farxay oo waxaan kusoo degay Gaalkacyo, gaariyaa lii soo diray laba wiil wadato, waddadan dheeraan soo maray ilaa iyo Garowan ku imid. Aadaan u farxo gaari aan ku baxo markaa suu burbur ku dhacay markii ugu horreysay ahayd. Marka waxaan leeyahay Puntland ha midowdo, ha guulaysato. Soomaaliya o dhan waxaan keliya ka codsanaynaa inaa u tala celisaan dadkii xoogaa madmadow waxa meelaha ka jiraan, inaa u tala celisaan oo tidhahdaan isku duubay iyo dawta wadajir lagu gaaraa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay Wasiir Cabdinuur oo ku hadlayay afka wasiirada maamul goboleedada. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta, boostada, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, suu ugu soo dhaweeyey madaxweynaha. Falyatafadal wasiir.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Lagana hadlayo dhammaan dadkan sheerka ka ah arrintan isgaarsiinta oo shirkadihii ku jiraan isgaarsiinta Puntland, in laga hadlo xeerka isgaarsiinta. Sida hadda uu sheegay Cabdinuur ama labada xeer ilaaliyaha iyo garyaqaanku sheegay, sharcigan wuxuu u baahan yahay waa sharci wadareed weeye, sharci la rabo cid walba qaybteeda inay ka qadaato la rabo, sharci ummadda Soomaaliyeed loo qorayo weeye. Markii sharciga kale uu socday, annaga wasiirada isgaarsiinaha maamul goboleedada concern baanu ka muujinay, talabixinna waa ka muujin, waa samaynay, laakiin dowladda federaalka ah arrintaa dhagahay ka laabatay. Waxaan concernka ka muujinay iyo waxaanu ka hadlaynay, waxaanuna ka hadlaynay wuxuu wax la wadaago inay yihiin oo dadka ka dhaxeeya oo sharci yaqaana loo saaro bay arrintu ahayd. Hadda isagoo maray intaas maray, isna in dib loo saxo waxay noqotay ka fursan waabay noqotay. Sababta dadka lagu xukumayo ama dadka loo soo saarayo waxa ugu muhiimsan maamul goboleedada federaalka. Meesha shirkaduhu ka howlgalaan ama shirkadaha isgaarsiintu joogaanna 85% waa maamul goboleedada weye. Haddii dowladdii dhexe ay hay'ad u samayso oo tidhaahda cashuurtii iyo ganaaxii iyo nidaamkii iyo sharci ka qaadidii iyo sharci samayntii hay'ad baa u samaynaysa, maamul goboleedyada 85%-gaana ama 90-gaana waxaa waxba kalama socoto. Dee xaggee bay ka shaqaynaysaa waxaas? Dowladdu waa federaal, ummaddu federaal bay maaragtay qaadatay. Arrintaa waxaa la rabaa marka si dhow oo sharciga in looga doodo. Halkan waxaa maraya garyaqaankii guud, annaga garyaqaankayga waa joogaa Puntland, xeerelayaashii waa joogaan, shirkadaha sharciyaqaanadooda waa joogaan. Waxaan rabnaa waxaa halkan, madaxweyne, ka soo baxaya ama sharciga kan si ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda fog iyo midkeeda dhowba wax ku-oola oo transparency uga soo baxaan in arrintaa looga doodo. Waxa weeye waana laga doodayaa arrintaa, waa isku raacsannahay kulligayo. Ciddii danin sharciga aan laga doodin ama wixii qaldan aan laga saarin, dee ma jidha ila tahay. Wasaaradda isgaarsiinta ee Soomaaliya, halkan waxaa fadhiya hadda wasiiradii isgaarsiinta dowlad goboleedada. Jubbaland ma aha, inta kale dowladaha maaragtay warfaafinta iyo isgaarsiintu way kala gedisanta, wasiiro kala gedisan bay leedahay. Laakiin Jubbaland iyo Puntland waxay leedahay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka, hal wasaarad bay isku tahay. Halka maanta ma fadhiyaan wasaaraddii sharcigaan samaysay oo federaalka ahayd, wasiir dowla kama fadhiyo, wasiirkii ma fadhiyo, ku-xigeen ma fadhiyo. Waa laga macsuuma. Waxaan ku nidhi imaada dooda, imaada ka qayb qaata. Wasiirka waan la hadalnaa inay waxaan ay sameeyeen qaybtooda ka qaataan, waxaa maaragtay la isku haysto ay arkaan, qayb ay ka noqdaan. Ma ayan suurtagelin, laakiin waxaa la rabaa iyagoo maqan dee ummadda Soomaaliyeed markaa ciddii joogta ayaa sharcigeeda iyo nidaamkeeda iyo waxqabadkeeda mas'uul ka noqonaysa moogtaha. Inteena inaynu qaadano wixii iyagu ay maaragtay ay qaban waayeen ama ay gabeen, innagaa laynaga rabaa mas'uuliyiintii dadka ah moogtahay, maadaama aynu nahay maamul goboleedadii ee Soomaaliya ee federaalka ahaa iyo garyaqaankii guud ee dowladda federaalka ahaa. Keliya waxaa inaga maqan wasaaraddii isgaarsiinta federaalka ahayd. Sababtay u maqan tahayna waxa weeye sharciga kale ay cidna kala tashan oo iyadu soo saadhay hay'addii samayse weeye, intaasayna u imaan weyday. Intaasna waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo. Madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Shirakanna waxaan ugu talagalay inaan noo fudhin.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Intiina martidaana waa idin soo dhoweynaynaa. Waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan aada isugu timaadeen, lagagana hadlayo arrintan muhiimka ah ee shuruucda isgaarsiinta dalka, sidii looga gaari lahaa isfaham, si wada jirana hore loogu socon lahaa, insha Allah.
Wasaaradda warfaafintuna waa ay mahadsan tahay inay martigelisay soona dhoweysay martida inoo timid oo aada hawsha wadaagtaan. Waxaan rabaa in la isla fahmo in isgaarsiintu ay tahay furaha nolosha iyo horumarka. Waxaa meesha la isugu yimid oo laga wada hadlayo oo la rabo shuruucdeedii in la saxana, muhiimadda intaa tira leeg inay leedahay in la isla fahmaa la rabaa marka hore. Waa waxa bini aadamku ku xiriiro, yani uu ma aha maanta communicationku wuxuu ka mid yahay daruuriyaadku ka mid yahay, necessity-ga waxa la yidhaahdo, sida raashinka iyo biyaha iyo daawada ayaa communicationkuna maanta nolosha bini aadanka muhiim ugu yahay. Waxaan rabaa marka in la fahmo inuu yahay waxaani wax taabanaya oo saamaynaya qofka bini aadanka xorriyadiisa iyo emotionskiisa taabanaya inay tahay communication. Saasoy tahay haddana maxaa ka dhigaya daruuriyaad? Waxaa ka dhigaya isbeddelka bini aadanka noloshiisa ku dhacaya. Wixii shalay ahaa luxuryga amase raaxada, through time, waqtiga wuxuu isu bedelaa baahi joogtaa. Telefoonku haddii uu shalay ahaa dad yara haysteen, ahaana wax raaxooyinka ka mid ah, maanta waa ogtihiinoo nus saac cellphonekaaga ma moogaan kartid. Noloshii bini aadanka ayaa ku xirantay. Diyaaraddu shalay hadday ahayd dad gaar ay raaci jireen, maanta diyaarad la'aan miyaa adduunku jiri kara? Waqti waxaa jira doon iyo markab kaliya la raaco. Waxaa weeye xaaladda bini aadamku waa isbedelaysaa, noloshiisu waa isbedelaysaa. Wixii shalay ahaa dad yar ku koobnaa, dad badan baa maanta isticmaalaya, baahi joogta ah ayuuna noqonaya. Soomaaliya markaan u nimaadno marka, isgaarsiintu waxay samaysay horumar aad u xoog badan oo aada u dheeraysa oo runtii wax badan ka bedeshay dalka. Waxaana qabtay waa kambaniyo dad private oo isu tegay wey. Marka dadkaas privateka ahoo hawshaa qabtay horta ammaan bay mudan yihiin. Kambaniyaashaas shaqo fiican bay qabtay. Dabcan dantooda iyo dhaqaalahooda iyo ribxooda iyo faa'iidooda ayaa ku jirtay, laakiin haddana doorka ay galeen markii dowladdu burburtay iyo shaqada ay qabteen waa min bogaadin la weeye. Qofku waa in la siiyaa waxa uu ku ammaanan yahay, loo qiraa. Waxaana keenay isbeddelka dalka ku dhacay. Dalku markuu dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, waxaa bilowday waxaa la yidhahda economic freedom, xorriyadda dhaqaalaha. Waxyaabaha yaryarkaa oo laga faa'iiday burburkay ka mid tahay economic freedom waxa la yidhahda, oo qofku inuu xorriyad u heli karo in uu bilaabi karo, inuu ganacsi suubin karo. Wakhtiga uu ka hadlaayo xeeraalyaheennu iyo anigu isagu aanu Soomaaliya jaamacadda dhiganaynay ama aan Soomaaliya joognay iyo dadkii wakhtigaas joogayba way garan karaan telecommunicationka dalku siduu ahaa.
Haddaad rabto inaad taleefon dirsato, dabcan dad yar ayaa guryahoodu ku jireen teleefanadu aada u kooban, ama madax ah ama dhaqaale fiican haysta. Waa inaad wasaaradda Xamar bay ahayd, waa inaad wasaaradda boostada, waa inaad boostada tagtaa aad telefoon rabto inaad dirsato dabadda. Waxa la yidhaahdo faxka, markaan aadaya Maraykan baan xasuustaayo, hay-addii scholarshipkana siisaan waxaan dabci jiray aan la xiriiro 86dii bilowgeediiba. Laba iyo saddex xafiis baa Xamar oo dhan waagaas facsimile baa la ohan jiray lahayd, fax lahayd. Waxaan xasuustaa markaan tegay Maraykan 87dii baan maalin waxaan soo wacay ninaan wasaaradda maaliyadda ka wada shaqayn jirnay gurigiisa. Aad dabadda ka soo wacdana dee dhibteeda idiin sheegay. Marka intaasoo wuxuu sii marayaa, maxaa la yidhaahdaa, switch boards buu sii marayay telefonku. Meeshaan guriga ka raadinaya waxaa telefonka ka qabtay Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya. Waxaan uga jeedaa, wuxuu markii ay monopoly yihiin, ama dowlad keligeed gacanta ku hayso ama cid shaksiga keligeeda ku haysee, wuxuu leeyahay dhib aad u tiro badan. Monopolygu laba dabcadba waa leedahay: qiimaha oo kordha iyo tayada oo xumaata. Markaad dowladdu gacanta ku hayso teleefonka, telefon markaad dirayso waa inaad intaasoo lacaga bixisaa. Haddana dee taya ma laho, waad ujeedaano. Markaan ka soo diro Maraykan dabca inaan xaafad la hadlo, wasaaradda kalluumaysiga telefonka ee qabanaysa, lacagtiina waa kaa dhunta. Waxaa laydinka rabaa marka privatizationka waxa la yidhaahdo waxa in la privatize gareeyo oo dowladdu ay ogolaato dadku in ay sektarada qaarkood iyagu keligood ay bixiyaan serviceka in ay dadka privateka ay bixiyaan oo dowladdu ay gacanta kala baxdo. Wax badan ayay ka bedelaysaa nolosha dadka. Waxyaabaha lagu horumaray oo market economygu uu sahlay ayayna ka mid tahay. Laakiin haddana waxaa la rabaa in la helo cid regulate garaysa oo maamusha oo ilaalisa tayadaas ilaalisa la rabaa, sababtoo ah communicationku waa public good. Soo xogeeya sheeg, waa public good weeye, laakiin provided by the private sector, a public good provided by the private sector. Waxa weeye waa wax yani dadka ka dhaxeeya, laakiin ay dhiibayaan ganacsato. Khidamaadkaas ay dhiibayso ganacsato dhiibayso. Waxyaabaha hadda marka loo baahanya waxaa ka mid a, shirkad baa la abuuray baa la yidhi, waa uu ka hadlay garyaqaanku. Shan telefon baan wadanaa, mid mid galaana ma jiro. Sababta waxaa laga yaabaa qolo inay faa'iido gaara ku qabto inaan qolada kale aysan suuqa soo gelin. Marka waxyaabaha la rabo in la regulate gareeyo oo la nidaamiyo, in the end, marka ugu dambaysa waxa la ilaalinaya waa qofka shakhsiga ah, individualka weeye, baahidiisa, rabitaankiisa, noloshiisa way waxa la raadinaya. Waxa marka qofka u dambeeya loo eexinayaa waa inuu noqdo shakhsiga, kambanigana maaha, dowladdana maaha. Dhib baa dhacda marka mararka qaarkood, Soomaaliyana kumaha wax gaar ah, maadaama Kambaniyo yari ay dhiibayaan khadamaadkan. Ma aha meel baabuurta lagu macdaar baabuurta lagu iibinayo, mana aha dukaan xanjo lagu iibinayo communication. Qaabka u jiraa waxay tahay in kambaniyo yari, hal iyo laba kambani, ay ka shaqaystaan. Adduunkuna waa saas weeye, waa kooban yihiin kambaniyaasha telecommunication. Marka si loo ilaaliyo tayadii iyo pricekii, hadda waxaa la abuuray hay'ad la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Telecommunication Authority meel yada baa la sameeyey. Maxay tahay inay regulate garayso? Hal baa rabaa in la iska ilaaliyo marka waxyaabaha noocaana oo natural monopolyga. Adduunka meel kasta commission waa leeyihiin, commission baa ilaaliya. Hadda haddii kambani uu leeyahay biyood iyo kambani nal, magaala ma yeelan karto 10 kambani oo nal iyo 10 kambani oo biyood, ma yeelan karto, nidaamna maaha. Marka maadaama uu hal iyo laba yahay, waa in la ilaaliyaa oo commissionkaasu u ilaaliyaa la raba, uu kontaroolo. Hal baa raba marka in la iska ilaaliyo, adduunkana ka dhacda. Midka waxaa la yidhaahdaa capture hypothesis. Muxuu yahay capture hypothesis? Waxaa la rabaa regulatorkii wax regulate garaynayay inaysan qabsan kii la regulate garaynayay. May fahmaysaa? Kan wax ilaalin, waxaa rabaa kan wax ilaalinaya oo regulate garaynaya kambaniyaashaasi, waxaa la rabaa in laga ilaaliyo in aysan la wareegin oo aysan qabsan kii la rabay inuu ilaaliyo. Adduunka sida uga dhacdaa marka meelaha kale adduunka waa la soo doortaa. Sida loo soo doorto gobarnatorayaasha iyo madaxweynayaasha ayaa commissionka degmadaasi, for example, nalkeeda, biyaheeda, telecommunicationkeeda waxaa soo dooranaya dadka shacabkaa doorta. Maxaa dhacda marka? Qofku markuu dooranayo muxuu u baahan yahay? Soo dhaqaala maaha in uu ku ordo? Ya meel walba waa jiraa moogta dadka la laaluushayay iyo ma garanaysaa iyo xagga laaluush kama jiro qof la siiyaa toosi, laakiin doorasho u baahan yahay qofku inuu isharxo, inuu ordo, inuu tartamo. Yaa bixinaya marka lacagta u horeysa siinaya? Yaa siinaya? Kambaniga, shirkadii baa siinhaya. Waxaa soo baxaya marka nin doorashada ku soo baxaya, nin kambanigii soo doortay dowladdii. Marka waan xorriyad dhib baa qabsanaysa. Marka waxaa la leeyahay oo seexda marka haddii kambaniyaasha ay yihiin the biggest contributors, haddiiba yihiin kambaniyaashii la ilaalinayay, see looga maara helaya? Haddana waa in shuruuc kale la abuuraa oo qaab kale haddana la eego. Innaga marka waxaan rabnaa kambaniyaashiina doorkooda inay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiinna xaq bay u leeyihiin, waxay ku ammaanan yihiinna waa ku ammaanan yihiin. Laakiin dhanka kale waxaa la rabaa ugu dambaynta in la ilaaliyo welfareka qofka. Si loo ilaaliyana waa in la helaa nidaam, sida hadda aad sheegaysaan, shuruuc iyo xeerar kala hagaya, kala nidaaminaya, kala ilaalinaya, una adeegaya dalka u adeegaya. Marka waxaan rabnaa inaan iswaafajinno xorriyadda ganacsiga, freedom, economic freedomka, iyo waxaa wanaagsan. Soomaaliya ogtihiinoo meelaha telefonka ugu raqiisan bay ka mid tahay Afrika oo dhan. Waxaan malanayaa aad baanu uga horeynaa, waxaana keenaya yani xorriyaddaas, economic freedomkaasaa keenaya. Ya marka shuruucdu waxaa la rabaa laba inay isku darto: inaysan aad u xadidinin xorriyadda ganacsiga oo aanan kontaroolin oo aanan aad u xadidin oo aanan problem ku noqon, aanan caqabad ku noqon horumarkii teknolojiyada iyo communicationka. Dhanka kalena waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka, in la ilaaliyo welfareka iyo qofka shaksiga ah oo Soomaaliga ahi inuu helo taleefon tayo leh, wanaagsan, raqiisa inuu helo la rabaa, iyo internet iyo kulli wixii dee kaloo la xiriiro telecommunication. Waa tira badan, telefon kaliya maaha.
Labadaas baa markaa la rabaa xeerku inuu iswaafajiyo, ilaaliya la rabaa. Marka waxaan rabnaa wixii ka khaldan shuruucdan iyo xeerkan inaad ka saxdaan, saad idinkuna ka dhawaajiseen dee nidaamkaa dowladdu la qaadatay oo federalismkana la waafajiyo, wixii gobol leeyahay gobol baale, wixii dowlad dhexe leedahay dowlad dhexaale. Marka inaad iswaafajisaan, nidaamisaan, wixii ka khaldanna ka saxdaan, laakiin hore loo socdo insha Allah hadii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guur iyo khayr baan idin rajeynaya. Waa mahadsantihiin.